Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza Channel, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ku caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay marka kugu horeysay aad channelkeyga soo booqanayso amaba uu yahay videogan marka kugu horeeyey ee aa arkayso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, gambaleelkana aad furato, muuqaalkana sidoo kale aad like saarto. Haddii aad tahay walaalihii hore noola joogi jiray iyo walaalaha cusubba, dhammaantiina iyo kuwa gadaal igaga soo biiri doonaba, aad iyo aad aa umahadsantihiin sida wanaagsanaa mar walba ii garab taagantihiin, aa ii dhiirigelinaysaan. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay. Isku soo laabasho wacan. Maanta waxaa idin wadaa qiso ee ka dhacday wadamadan Carabta ayay ka dhacday. Raali noqda, subax waayo waqtiga hadda videoga soo duubayo, hurdhurda igu jirto, ma fahanteen? Ugu qaata. Marka qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta ayay ka dhacday. Waxaa jirtay gabar markaas 29 jir ah. Gabadhan waxay ahayd xaas, waxaana la qabay muddo sanad iyo bar ayaa la qabay oo ay ahayd marwo la qabo. Sanad iyo barkaasna gabadhan yani wax baby noloshoodii ma uusan kusoo biirin ayada iyo xaajigeeda. Gabadhan sidoo kale waxay lahayd laba gabdhood oo saaxiibo ah, oo waxay saaxiibtinimadoodiina ay socotay muddo 4 sannadood ayay saaxiibo ahaayeen. Yacni inta aysan guursanin ka hor waxay ahaayeen saaxiibo gabdhahan, oo saaxiibtinimadoodii waa ay jirtay. Labada gabdhood sidoo kale waxay ahaayeen laba gabdho oo markaas horay loo soo furay oo garoobo ah. Mid ka mid a da-deeda gabadhan ayay la da' tahay oo waa 29 jir, laakiinse waxay haysataa laba caruur ayay haysataa oo wiil iyo gabara. Tan kalena waa ayba ka weyn tahay, da-deeda waa 31 jir, ayadana waxay haysataa hal wiil ayay haysataa. Sidoo kale ayadana waa mutallaqad ama waa gabar lasoo furay oo garoob ah. Gabdhahan waxay ka wada shaqeynayeen hal meel ayay ka shaqeynayeen. Shaqada markaas ay ka shaqeynayeen waxay ahayd shaqo dowladda loo shaqeynayo labadoodaba, saddexdoodaba aan dhehe. Bas waxaa dhacday labadii gabdhood ee gabadhan saaxiibaha ahaayeen in markaan ay go'aan ku gaaraan in ayaga shaqo ay samaystaan oo shaqo abuur ay samaystaan, shaqo ayaga ay u madax bannaan yihiin, free ay u yihiin, oo qof aysan ka amar qaadanaynin oo qof aysan ku xukumeynin ayay go'aansadeen in ay samaystaan. Mashruuc ayay samaysteen markaas oo ganacsiya, oo dad kale markaas ay la shiraakoobayaan, oo meelo badan ay aadayaan, ay ganacsigoodii geenayaan, ay dadku usoo bandhigayaan, ay dad badan markaas ay kasoo kasbanayaan ama maxay ahayto ay yani kasoo helayaan, si markaas mashruucoodii ay ugu soo biiraan, ay dadkii kaga gadaan. Ayay gabdhahan markaas shaqo noocaas ayay samaysteen labada gabdhood oo saaxiibaha ay ahaayeen waay gabadha. Bas oo shaqadii markaas dowladda ahayd ayaga waa ay ka baxeen. Waxaa kusoo hartay gabadhan kaliya in ay ka shaqeyso shaqadii. Marka gabdhihii ayaa waxay usoo bandhigeen gabadhan in yacni fursadan ayadana sidoo kale ay ka faa'iideysato, shaqo keligeeda ayada ay u madax bannaan tahay, oo iyada in loo shaqeeyo ma ogi, yacni dad aysan u shaqeynin, ama shaqo markaas ay dad wadaagayaan in ay sameysato, ay iska dhaafto shaqadan ay dowladda u shaqeynayso. Gabadhii waxay dhahday waayahay, waa fursad fiican. Marka waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan ku barno dadka aan la shaqeyno, shaqooyinkeena sida ay u socdaan, sida loo qabanayo, yacni qaabka oo markaas anaga wax u sameysanayno, si aad u ogaato. Waa mar walbo inaa yacni na raacdaa meel walba aan u safreyno oo aan kula kulmeyno dadka markaas saaxiibaha aan ku nahay shaqada, yacni si aa u ogaatid adigana shaqada markii ay ku qanciso kadib oo aa ogaatid sida ay u socoto iyo faa'iidooyinkeeda, si markaas ay kugu fududaato kusoo biiristeeda. Gabadhan waxay bilowday marka in ay gabdhihii saaxiibadeeda ay mar walba raacdo oo fasax ay leedahay oo shaqadeedii ay fasaxa ka leedahay. Waxaa dhacday in wiilkii gabadhan qabay uu dhahay aniga ma rabo labadan gabdhood la socodkooda ee aad la socotid, waxaan rabaa in aad ka harto sidooda bannaanba. Gabadhan waxay tiri aniga waa i qabtaa, labadeena qofna yacni ixtiraam ayaa naga dhexeeya. Ma ahanay tiri aniga adiga inaad tahay sida waalidkaygoo kale aa i xukumaysid, yacni meeshaas ma aadi kartid iyo dadkaas lama socon kartid iyo afaarahaas yacni aad aa u fara dheereysoo kaleento laguma degsanin. Waxaasna waa shaqsiyadeeda, shaqsiyadeeda ayaana meel uga dhaceysaa. Yacni gabadhan waxay leedahay odageeda xornimada ha iga qaadin, waxaan sameynaya aniga wax xumaataa uma arko, yani waana ku qaldantahay inaa idhahdid saaxiibadaada ka har.
Ayay gabadhan soo istaagtay, laakiinse odageeda ayaa ku dhahay: "Labadan gabdhood ee aa la socotid waa laba gabdhood oo mutallaqiin ah ama maxay ahayto garoobo ah. Ma ka fikirayaan ninaa guriga kuu joogo, ninkaas mas-uuliyada kaa saaran ma ka fikirayaan, oo waa gabdho free ah, waa gabdho maxay ahayto ayagoo muxrim la-aan ah meelo gobolo ah aadayo, safaro aadayo, dad la shiraayo, niman iyo naago isugu jiro. Marka taas aniga ma rabi. Waxaa tahay qof marwe ah la qabo, marka waa inaa joojisaa socodka ama raacista ah gabdhahan mar walba aa raacaysid." Laakiinse gabadhi waxay tiri: "Xadkaagii waa soo gudubtay, intaas iigu ekey adiga." Waa laysku dhacay. Gabadhii sidii ayay maxay ahayto saaxiibadeedii u raacaysay. Ninkan yacni wuu sii qaadan waayey ama wuu u dul qaadan waayey waxa ay xaaskiisa ay ku sameynayso. Kadibna wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin. Arrintaas haddii aan kuu sheego oo markaas yacni aa is leedahay asxaabtaada la sii soco, taas waa mid adiga markaas kuu gooniya, anigana waxaan ka qaadan doonaa go-aan markaas waafaqsan." Markaasa waxay ku tiri: "Haddana ma bilowday?" Yacni maalin kaloo cusub ayay ahayd, oo maalinkaas sidoo kalena waxay ballansanaayeen gabdhihii oo israacayeen, safar ayay u socdeen bas. Markaasaa waxay ku tiray: "Maxay tahay arrinta aa rabtid inaa ii sheegto?" Markaasaa wuxuu ku dhahay: "Labada gabdhood adiga aa saaxiibada ka dhigtay ee aa aamintay ee aniga hadalkeygii iyo maxay ahayto waxa aan ku leeyahay aa ku jibinaysid oo ayada hadalkooda mar walba aa saraysiinaysid ayaan rabaa wax yar in aan kaaga sheego." Markaasay tiri: "Yani waqtiga ha iga qaadine, soo bobsii waxa aad leedahay, waan rabaa inaan kuu sheego." Markaasaa wuxuu yiri: "Saaxiibtaa hiblaaye ma taqaanaa? Gabadhaas mar walba aniga isoo wacdaa, waxayna iisoo bandhigtaa xiriir markaas rabitaan oo aniga i rabto, adigana taas kama warheysid. Waxaana leedahay waa saaxiibtay, waan ku kalsoonahay gabdhahaas, yacni waxyaabahaas ayaa leedahay, laakiinse gadaasha waxaas ayay sameynaysaa saaxiibada." Markaasaa waxay ku tiri: "Tanna maxay ahayd? Ma arrin cusub oo aa rabtid in aa igu reebtid miya ama aa igu nacsiisid asxaabteyda ama saaxiibadeeda? Midaasina ma ahan," ayay tiri, "mid aniga aan kaa yacni ogolaanayo ama aan kaa aaminayo ma ahan," ayay tiri. "Gabdhahaas adiga ka horta ayaan saaxiibo ahayn, waana gabdho wan wanaagsan, waana gabdho fiican oo sharaf leh oo ixtiraam leh," ayay ugu soo koobtay, "ee aniga kuma aaminayay," ayay tiri. Markaasaa wuxuu dhahay: "Haddii aa gurigan aa ka baxdid maanta oo aad tillaabo bannaanka u qaado, socod oo xaggooda aa u socotid dartiisa, haddii aad tillaabad gurigan uga qaadid, waxaa ogaataa in aan ku furaayo," ayuu dhahay. Markaasaa waxay tiri: "War haddaba waa daahisay, iisoo fududee furitaanka ama dalaaqda iisoo fududee." Yacni wiilkii aad iyo aad ayuu xaaskiisii ula yaabay sida ay yacni ka dhigeyso, sida hadaladiisa yacni ay u qiimo tireyso, sida maxay ahayto agtiisa wax ixtiraama aysan yacni uga lahayn. Aad iyo aad ayuu wiilkii ula yaabay. Kadib yacni wiilkan gabadha aad iyo aad u jecel yahay, mana rabiyo gabadha xaaskiisa in uu ku khasaaro, asaga ma rabo. Markii uu arkayna yacni meel markaas looga fursado aysan lahayn, meesha yacni waxba uusan u oolin uu arkay, go-aan ayuu isla markii qaatay. Wuxuuna dhahay: "Maanta laga bilaabo aniga waa iga furan tahay oo xaaskayga ma tihid." Wiilkii sidii ayuu gabadhii ku furay, oo waxay tiri: "Haddii ay furtayna aniga kuleel iyo qabow iguma haysiday," tiri, "ee macsalaama." Sidii ayay wiilkii iyo gabadhii u kala guureen oo way kala baxeen. Gabadhan asxaabteedii raacday ayadoo markaas la furay waaya bas. Waxaa la kireystay hotel ayaa la kireystay inta aan loola kulmin yacni dadka markaas ganacsiga ka dhexeeyey gabdhahan. Dadkii markaas ganacsiga ka dhexeeyey meel ayay iskula kulmayeen. Ka hor ayaga waxay kusoo degteen hotel si markaas ay ugu labistaan, ay xoogaa saacado ugu nastaan, ee kadib yacni markaas shirkoodii ama maxay ahayto barnaamijkii markaas ay u socdeen ay u furtaan. Marka hoteelka ay isla wada joogeen, markay wada imaadeen kadib, gabadhan hadda la furay waxay dhahday: "Bannaanka ayaan rabaa in aan wax ka doonto," ayay tiri. Bas bannaanka markii ay soo aaday kadib, labadii gabdhood ee ayada saaxiibada yacni la ahaa ay aamintay ayaa waxay ugu soo noqotay ayagii oo ka sheekeysanayo furitaankeedii, ayna leeyihiin: Aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay maadaama gabadhan lasoo furay ay naga soo mid noqotay annaga. Naag la qaba annaga nagama mid noqon karto, maxaa yeelay mar walba ninkeyga iyo ninkeyga saas i dhahay, ninkeyga waxaas u sameynayo, annaga qof yacni waxaas dhahayo nalama shiraakoobi karo, waxna nalama wadaagi karo. Marka saas darteeda mashruuceenii ama arinteenii waa aan ku guuleysanay, oo sidii ayuu ninkan xaaskiisii ku furay, ayaa mid ka mid ah sidaas tan kale ku dheheyso. Gabadhii aad iyo aad ayay u naxday, mana ka filanaynin in hadallada noocaasi ay mar un ka maqli doonto gabdhaha saaxiibadeeda ah oo ninkeedii iyo reerkeedii iyo wax walba ay usoo burburisay, ay markaas isdhehaysay ninkaaga wuxuu rabaa in markaan uu ku xakameeyo, uu rabo yacni siduu asaga rabay inaa u socotid, yacni uu xorriyadda kaa qaado ayay ayada islahayd. Laakiinse ninkeeda hadalkiisii oo dhan in uu sax yahay, waxa uu sheegayena wax run inay ahaayeen ayay gabadhii ogaatay. Bas gabadhii weli albaabka gadaashiisa ma aysan kasoo bixin oo gudaha hore uma soo galin. Markaasaa tii arrintan fulisay oo ninka la xiriireysay, waa ninka waa run waxa uu sheegayay. Markaasaa waxay tiri, "Naa hebloy, ninkii waa tii hadalla iyo fariimo iyo waxyaaba ah u dirdiraysay, amuu hadhow yacni kugu soo jeestaa oo adiga yacni xiriir ama guur markaas yacni uu kuu soo bandhigaa, maadaama xaaskiisii ay markaan kala tageen, uu yahay nin single uu yahay." Markaasaa waxay ku tiray midda hadalka loo waday waaye oo ninka xiriirinaysay, waxay dhahday, "Aniga lagama yaabo. Muhiimadda markaas aniga asaga ah u waday oo waxyaabahaasa ugu dirdirayna wax kale ma aysan ahayn, si markaas xaaskiisa ay iskugu dhacaan uu kadibna u furo ayay ahayd. Maadaama aan guusheeniina gaarnay, asaga dhanba block ayaan saaraya." Gabadhii way soo gashay ayada oo xanaaqsan, wejigeedii gaduutay oo korkeedii haddii meel waa la saraa la dhaho aanan wax dhiiga ka imaaneynin ayay soo gashay qolkii, oo gabdhihii ayay qaylo maxay ahayd oo kala kor dhacday, oo waxay dhahday, "Ma saaxiibaad tihiin? Ma waxaa tihiin dhurwaa ayaa tihiin? Maxay tahay waxa igu samayseen? Ninkeygii iyo gurigeygii iyo wax walbo idinka ayaa idinka aaminay. Hadalka ninkeyga uu sheegayay waxaan isdhahayay amay tahay hadal uu saaxiibadaada kaaga goynayo, laakiinse ninkeyga run ayuu sheegayay, aniga ayaa beeneystay. Idinka dartiina ayaa maanta reerkeygii iyo gurigeygii yacni ku waayay. Saaxiibo xunxun ayaa tihiin, ma fiicnidiin." Yacni meeshii ayay caay iyo aflagaado ay gabadhii ku gashay, muran ayaana ka bilowday. Kadibna dadkii markaas hoteelka mas-uulka ka ahaa ayaa imaadeen, gabadhan waa lasoo saaray oo banaanka loo bixiyey. Kadibna gabadhii way soo baxday oo baabuurkeedii ayay soo qaadatay, ayadoo markaas guriga ay degneed usoo laabanayso oo shallaynaysa inta ay wadada ku jirtay, ka qoomameynayso go-aankii ay qaadatay iyo sida markaas ninkeedii ay u bahdili jirtay, ay naagahan xuxunka ugu bahdili jirtay ayay gabadhii mar walba ka qoomameynaysay. Inta ay wadada kusoo jirtay ayaa maxay ahayto mobeelkeedii message kusoo dhacdhaceen. Markii ay kusoo dhaceen, yani message markaa telefoonka furaysid oo looga saaran yahay, waa arkaysaa yani qofka kuu soo diray. Waxay isugu jireen yani message qoraala iyo message sawiro ah. Yacni magaca markaas soo dirayna waa magaca markaas ninkeedii ayada ay kala tageen ayaa soo diray. Aad iyo aad ayay u farxda, waxay is dhahday, "Allama ninkaagii ayaa kugu soo noqon rabo oo maxay ahayto markaan yani kusoo ceshan rabo kaleento." Ayada ayaa iska dhaadhicisay. Way farxday ayada oo markaas ilmeynaysay messageka markii ay furtay. Markaasaa waxay aragtay saaxiibadeedii oo sawiro ninkeedii u diraysay oo screenshotii oo kasoo qaaday, ayada oo wadato sootaano, ayada oo wadato dhar wada haafaf ah oo jirkeedii yacni qeybaha ugu quruxda badan ay soo qaawisay, ay u dirayso gabadha ninkeedii ee maxay hayto fariimo maxay hayto jeceel ah oo maxay hayto laba qof markaas isjecel oo wax ka dhexeeya ama isqabo, yacni weliba isqabo ay isku dirayaan, ay u dirtay hadallo noocaas ah oo yacni aysan ka filaysanaynin in saaxiibteeda ay ku dhihi doonto ninkeeda hadallada markaas ay gabadhan arkeyso. Aad iyo aad ayay gabadhii u muraalo dilaacday. Wiilkii ayaa markaasna cod ayuu usoo raacsiiyey oo wuxuu dhahay, "Aniga waxaan rabaa inaan xaafadan aan ka guuro, maadaama ani adiga aan kala tagnay oo xaafad kaleento aan u guuro. Marka waxaan rabaa inta aanan kala tagin aniga iyo adiga inaanan wax isku qabin, dad waxaan nahay ee nolol isla soo qaatay, aan iscafino." Marka waa kaasaa.
Markaasa waxay tiri, inta aadan bixin ka hor waxaan rabaa meel hebel, yacni meel oo baar ayay gabadhan ku ballamisay wiilkii. Waxay tiri, meel hebel aan iskugu imaano, kadibna waxyar ayaa rabnaa inaan wada hadalno. Hadalkaas markii aan kuu dhameeyo kadibna waxay tiri, waa iska bixi kartaa. Waayaha ayuu ku dhahay. Si toos ayay ugu tagtay meeshii markaas ay ballanta ku lahaayeen, waxayna u sheegtay arrintii ay la kulantay oo dhan iyo dabankii ay u dhigeen saaxiibadeedii iyo wixii ay la rabeen, intii oo dhan ayay u sheegtay. Wuxuu dhahay, aniga waa isku dayay inaan reerkeenii badbaadiyo, laakiinse adiga dhinacaaga ayuu reerkeenii ka jiiftay oo reerkeenii maanta uu ku burburay, haddana wax laga qaban karo ma laho. Markaasaa waxay tiri, wax waa laga qaban karaa. Naagahaas yacni waxa ayaga markaas ay rabeen wax kale ma aysan ahayn inaan ani adiga ku kala tagno oo aniga nolosheedii sidoodii kale ay noqoto, naag markaas garoob ah oo faltaanad ah oo iska socsocoto, meel walba aadayso inaan noqdo ayay ugu talagaleen. Taasna inaysan dhicin waan sameyn karnaa hadda haddii adiga go-aanka markaas aa igu raacdo. Markaas ayuu ku dhahay, sidee ku suurtagali kartaa? Waxay tiri, waxaan rabaa inaa isoo noqsatid oo aan isku noqono. Lagamana yaabo, ayay tiri, naag kale iska dhaafay, qof aniga iigu dhow nolosheyda inaan war ka qaato hadda kadib oon gurigeynii aan ku burburiyo. Fadlan waa codsiyay tiri. Waxaan rabaa in dadkaas yacni maanta xafladda ay ayaga dhiganayaan ay leeyihiin waa ku faraxsana maadaama ay nagu soo biirtay. Waxaan rabnaa inaan maxay to oga dhigno mid ay ayagii haddana ay ku niyad jabaan, ay ogaadaan ani adiga inaan isku noqonay oo hadda aan nahay yacni nin iyo naagtiisa, oon gurigeynii aan soo ceshanay, wax walba aan soo ceshanay, in aan markaas aan tusno ayaan rabaa, ee walaalow igu raacayay tiri arrintii. Markaasa wuxuu yidhi, hal sharad ayaa aniga kugu soo ceshan karaa. Sharadkaasna waxa waaye uu yiri, ama maxay ahayto shardi waa taqaanin, af Soomaali ma aqaan wax kaloo lagu dhaho. Wuxuu dhahay inaan gobolkan bataatan aan ka guurno oo gobol kale u guurno, taas ayaan kugu soo ceshan karaa, oo kadibna aan isku noqono nin iyo naag iska dambeeya, is ixtiraama aan noqono. Waayaha ayay tiri. Sidii ayay isugu laabteen, kadibna xaafadii oo dhan ayay ka wada guureen. Asxaabteediina way maqleen arrintii, ayagii oo wejigan iska xumeeyey oo saaxiibtoodii iska xumeeyey, arrintoodiina fashilmatay, kadibna naagtii ninkeedii u noqotay. Marka adiga haddii aa reer leedahay, reerkaaga waa inaa ka fikirtaa. Ma ahan yacni asxaabaa waqti siinaa, ninkaaga ayaa u baahan waqtiga adiga aa fasaxa leedahay, aa shaqada fasaxa ka leedahay. Maxaa yeele asagana maalmahaas wuu shaqeynaa, ayadana way shaqeynaysaa. Maalmihii lislahaa guriga ayaa maxay ahayto lagu wada kulmaa, waa la wada sheekeysanaa. Qoftan waqti ayay la qaadanaysay asxaabteeda, taas ayaana keentay khilaafaadka inta ee markaas saaxiibteed ay sameynaysay ee ninkeeda usoo dirtay sawire iyo hadale iyo waxyaabahaas, taas ayaa markaas kusii saa-idsaneed. Marka walaaley qaaliga ah, saaxiib yacni naag haddii ay kula tahay, marba familkaaga ha soo dhexgelinin, kana ilaali ninkaaga. Markii uu raali kaa yahay oo go-aan walba ay qaadato ka rumeynaysa, laakiinse mar haddii familka uu khilaaf ku dhex jiro ma fiicno. Midda kale waa ninka waxa markaas lagu muteysan karo naarta iyo jannada. Mar walba waxaa fiican ninkaada inaa ixtiraamtid, kana dambeysid, yacni labadiinaba ixtiraam aa ku wada joogtiin. Reerkan wuxuu mar walba ku dhisnaan karaa ixtiraam iyo isjeceyl iyo kala dambeyn. Marka walaalay qaaliga, qisadeeni meeshaas ayay ku egtahay. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doonaan, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.